Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta ka soo baxday xafiiskiisa ku shaaciyey in xukuumaddu la wareegtay hantida dowladda ee haamaha Berbera, amniga iyo baarkinka madaarka caalamiga ee Cigaal. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo nuqul ka midii soo gaadhay warqabadka Kalsan TV ayaa waxay u dhignay sidan: Waxa uu madaxweynaha Somaliland go'aamiyey in la buriyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka ee BOG, adeega amniga madaarka SRM iyo adeega baarkinka madaarka Cigaal ee EBAS. In xukuumaddu ay gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii gacan ku hayntii adeegii qalabka haamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo adeega baarkinka madaarka caalamiga ee Cigaal oo ay hayeen shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo EBAS. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xisbiyada guud ee qaranka iyo hay-adaha duulista hawadu ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadahaasi ku maalgelinayeen haamaha shidaalka Berbera, ammaanka madaarka caalamiga ee Cigaal iyo baarkinka madaarkaasi, soona xaqiijiyaan dhaqaalihii ay ka heleen. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sii yidhi in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobada kor ku xusan, iyo in shaqaalaha ka howlgala adeegyadina ay shaqadooda u sii wadayaan si caadiya. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.